Tahay inaan ka imiday geedkii nabadda dixda malaaseed, haddana aan joogo oon ku soo khatimay geedkii nabadda ee gobka ee dixda marabiiseed. Waa qarkii shishee degmada Xariirad looga baxayey. Waxaa ii muuqataa buurtii Geri Go'an. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan soo samaynay socodkii nabad. Dhinacyadeeda waxaa jooga abtiyaaladay oo aftirsiin kasta leh oo beelweyntii Ciise ah een ka tafiirmay ee hooyaday ka soo jeeday. Hadda waxaa dhammaaday oon xidhnay nabaddii abtigay iyo adeerkay iyo aabbahay. Waa labadaydii gacmood. Sharaf weyn bay ii tahay anoo ka imiday gobolkii Awdal, oo gobolka Awdal iyo gobolka Selelba ay labadaydii gobol yihiin. Dhulka iyo dadka waa isku mid. Jabuuti, Saylac, Lughaya, Boorama, Tiridhaba, Jigjiga, intaba dadku way wada leeyihiin. Cid kala lehi ma jirto, wax dhibaato oo weynina ma jirto. Hadal yar oo hawada maray ayaan dhayaynay, waanan daweynay. Shuushow bax baan nidhi, shuushow bax. Dad eheloo walaalaa oo cid u kala abtirinaysa ayna jirin baa dhulkan deggan. Somalilan baan nahay. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha wada jirto. Gobollada Awdal iyo Selel ha jiraan, dadka ku noole ha noolaadaan. Dhibaato waxba cidna uma keento. Waxaa loo baahan yahay dadka istijaah nololeed in loo sameeyo, laga koriyo jahliga iyo qabyaaladda. Dadkuna waxay u baahan yihiin in la nooleeyo, nolol loo horseedo. Taasaa inoo ballana, soo maaha? Wixii xumaan wadana Ilaahay baan ka magan gallay, Allaan ka magan gallay. Wixii deelqaaf dhacay ee hadalla hawada maray, wixii xaggaa jirana dabayshu ha qaato, wixii xaggaa jirana dabayshu ha qaato. Ilaahay baan ka magan gallay waxaanan nabad ahayn.
Socdaalka uu barasaabku ku maraayo gobolka Awdal iyo Selel waa socdaal nabadeed. Waa midaan kula soconno, waa miduu nagu hoggaaminayo. Dadka nabaddu qasab bay ku tahay. Labada qoys ee gala gobolka Awdal iyo Selel wada galaaye waa mid ku qasaba, waa mid maanta la xoojinayo. Waxbaa dhacay lama leh, dad maanta la heshiisiinayo, waxbaa dhacay maanta lama leh, laakiin hadday isku socoto way dhacayaan weeye macnuhu. Markaa nabadayntaasuu soo guntaday, taan kula soconaana waa taa, waana taan kugula qaadana gobernatoore oo dadka Selel iyo Awdalba ay kula qaataan wey. Intaan ognahay aniguna waa nabaddaasi waa mid ay ogol yihiin, waa mid ay aaminsan yihiin odayga inanba. Waanad ku mahadsan tahay, waana socdaal taariikhiya. Isagu maanta Selel ma xakumo, laakiin waxa uu yimiday uu dhashay wey macnihi. Odaygana waxaan leeyahay waa socdaal taariikheed, adigana kuu galay, waanad ku mahadsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadka jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Dalxa Islamic Online uu qaadanayo arday cusub. Haddaba si aad isku diiwaan geliso, lasoo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Sidoo kale dugsigu waxa uu waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah shareecada Islaamka, barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaada iyo wixii la mid a. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.